Kalsoonidu ma xirfadba? Waa su'aal ay isweydiiyeen culimmada kasmo-nafeedka. Kalsoonidu waa dareen aaminaad ah ee qalbiga ka imaanaya, kaasoo xoojiyo waxqabadka nolosheena. Saas ayayna culimmada kasmo-nafeedka qaar ka mid ah u dhaheen ma xirfadba. Waxaa jira marka waxyaalo xoojiyo oo ka qayb qaata in kalsoonida nafteena ku qabin ay xoogsato. Maxaa ka mid ah marka? Bal aan isla barano. Kow, waxaa ka mid ah inaan aqoonsano waxaan ku fiicannahay. Tusaale ahaan, waxaad ku fiicantahay wax gudbinta, sawir qaadidda, fagaara ka hadalka ama muuqaal habeenta. Mar walba oo aan ogaano waxaan ku fiicannahay, weliba waxaas aan ku fiicannahay aan kor u qaadno, waxaa xoogsami doonto kalsoonida nafteena. Laba, qodobka labaad wuxuu yahay qorsheynta mustaqbalka. Weliba qorsheen ogama horeyna inaan mustaqbalka aan qorsheyn ogama horeyne, waa inaan u qaybinaa qaybo qaybo yaryar ee aan maalin walba qabanayno si hadafkaas weyn ee sanadkan aan leenahay uu noogu hirgalo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay daryeelka nafteena. Inaan nafteena daryeelno, weliba aan ka fakarno cunada aan qaadanayno, caafimaadkeena, hurdadeena iyo nadaafadeena. Intaba waxay qayb lixaad ay ka qaataan kalsoonideena, sababto ah mar walbo aan caafimaad qabno oo mar walbo aan wax qabsan karno. Qodobka afraad wuxuu yahay joogteynta korinta. Maxaa la korinayaa? Waxbarashadeena, xirfadaheena. Mar walba inaan aqoon cusub kusoo darno nolosheena. Waxaa la dhahaa xirfadaha qofka waxay ku daraan qiimo, value ayay ku daraan Allah. Qodobka shanaad wuxuu yahay dhamaystirka howlaha aan qabanayno. Yes, ha, sababtoo ah dhamaystirka wax walba oo aad bilowdid, haddii aad dhexda og tagtid, naftaada waxay kaa aaminaysaa in aadan ahayn qof kalsooni buuxdo qabo. Laakiin wax walba oo aan bilowno, tusaale kale, waxaa bilowda course online ah, inaan dhamaystirno. Waxaan bilownay shaqo, wax walba oo aan bilowno in aan dhamaystirno. Waxaa jira marka kalsoonidaas muhiimka ah ee wax weyn noo qabanayso. Haddii aan weyno, maxaa lagu gartaa? Ama kalsooni daro markay nagu dhacdo, sideen ku aqoonsan karnaa? Kow, cabsi fara badan, cabsi badana qof ku jirto. Number 2 waxaa waaye qofkii in uu ka baqo oo uu ka cabsado in dadka meesha shirarka dadka kale meesha isugu imaanayaan oo kale, qofki inuu ka baqo, inuu dad cusub oo kale inuu barto inuu ka baqo. Qodob saddexaad waxay tahay challenge-ga, in qofkan wax cusub ama wax walba oo adag inuu iska ilaaliyo. Tusaale oo kale, in uu wax cusub, inuu magaalo cusub inuu booqdo kale ma ogolo, in qofkii way ku adag tahay in wax cusub oo kale uu tijaabiyo, cabsi zaa'id ah baahayso kale. Asagana qofkan waxaa waaye in qofka inta badan uu ka eego dhanka taban. Dhanka taban waxaa loo kala qaybiyaa wax walba negative and positive, togan iyo taban. Dhanka taban mar walba qofka negative wax ka fiirinaya, mar walba asagoo ka cabsanayo guuldaro inay ku imaado. Qodobka ugu muhiimsan waa midka ugu weyn, waa qofka inuu ka cabsado waxay dadka kale ka dhahayaan, dadka kale maxay ku fakarayaan, maxay kaa dhihi doonaan. Waana qodobka ugu weyn oo ugu weyn ee inta badan dadkeena ay la dhibaataysan yihiin. Qodobkan waxaa dhihi lahaa xalkiisa wax qofka dadka waxay ka fakarayaan inaadan ahmiyad siinin. Si aad ahmiyad u siininna, waxaad qorshe ah ka dhigi kartaa in wax walba oo aad qabanayso inaad ka fiiriso saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, horta waxaan aan qabanayo Ilaahay subxana watacaala raalli ma ka yahay? Yes. Hadduu Rabbiga raalli ka yahay, waalidkeyna raalli ma ka yahay? Waalidkaa inuu raalli ka yahay, Rabbigaa inuu raalli ka yahay, waalidkaa inuu raalli ka yahay. Qodobka saddexaadna, naftadaada inuu wax ku daraayo waxaan aad qabanaysa. Tusaale, inaa manfac, faa'iide adduun inay ku leedahay ama faa'iide aakhira inay ku leedahay. Saddexdaas qodob bas ka fiiri, waxba ha ku mashquulin dadka. Dadka waxaa la dhahaa qofka inuu dadka ka cabsado waa waxa ugu weyn, ama waxaa la dhahaa waa xabsi ugu weyn ee dadka ay ku jiraan. Marka waxaa ku dhihi lahaa, saaxiib, jabi xeerkaas oo jabi qaanadaas aad dhex gashay. Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.